Alf mabruuk.
Aad baan ugu salaamaynaa aad dadka live-ka ku jira oo dhan.
Dadka live-ka ku jira. Adigoo ah sugma.
Anigoo Ayaan Maxamuuda.
Adigoo Ayaan Maxamuuda, dhegtan aan ku bixiyo ayaanay. Sugmaya, inantani waaba inan special ah. Inantan waa inan special ah. Inantan hadda aan waraysiga ka qaadayo, waraysiga yara gaabantii meeshu taagannahay, hadhowna dib baan u raadin insha Allah. Ayaan.
Ayaan Maxamuud Xuseen.
Ayaan Maxamuud Xuseen baa la yidhaa. Inantani halkay kasoo hijrootay iyo waddanka waxay kala kulantay ee nimco ah iyo sida waddanka uga faa'iidaysatay iyo waxay waalidiinta kale u sheegaysay qurbaha jooga, iyadaa idiin soo gudbin doonta. Ho Ayaanay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qof wal oo live baad ku jirtaa, qof wal oo live-ka ku jira aad baan u salaamayaa. Maanta waxa weeyaan waa maxadkii qalinjabintii xafladda weeyaan ee maxadka Imaam Ibnu Baas. Marka waxa weeyaan alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dee waxa weeyaan intaaba waanu wada soconayo maxadka markan sii gelaya, markaan kasoo baxayaba way arkaysay. Marka anigu khaasatan qolada reer Somaliland way joogtaa waddanka ee qolada qurbaha waxaan leeyahay kaalaya waddanka oo ka faa'iidaysta oo diintiina barta oo carruurta keena oo maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku maalintanu halkaa imanay waxaanu kala ogeyn may jirin. Maantana maasha Allah tabaarakallah wanagaa qalin jabinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanagaasoo waanu ka faa'iidnay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka hooyo kasta oo waddanka u soo guurtay waxaan leeyahay gal oo ka faa'iidaysa adiguna. Annaguna hadhow baan waraysiga dambe idin siin doonaa. Waanu ka faa'iidnay magaalada, alxamdulilah. Carruurtii baa wax noogu baratay, qaar baa jaamacada islaamiya noo dhigta, qaar baa maxadkan aanu ku jirno ku jira. Anigu anigaa qalin jabinaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka Ilaahay inta aamintaan iska kaalaya oo iska soo dhaqaajiyo. Qolada odayaasha ilaalinaysana waxaan leeyahay qoladaa waxaan leeyahay waa qoladaas. Waxaan leeyahay dadku waa kala laba. Dadka qurbaa jooga qola carruurtii baa kaga kortoo ka waaweynaatay. Qolooyinkaa iyaga waanu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu halkaa ku xifdiyo. Dadka xanuunsan haysteen soo bixi karayna iyagana waanu u ducaynaynaa. Qolooyinse waxaa jira kaadharkiiyo odayaasha ilaaliya oo odaygu uu guursanaya wax ka yara baqanaya. Odayga haddaad qayd ku xambaarto oo xataa dusha ka dada haddii hal lagu qoray wuu guursanayahay. Awlaadiyo inaga lumina, awlaadda ha lagu mitido, ha lagu mitido. Ha hadhowna warka dambe waanu idin siin doonaa insha Allahu. De waxaan idin leenahay kaalayo oo dhexda xidha oo carruurtiina dad ka soo saara. Waayo waxa weeyaan maanta ilmaha xumaaday adunbuu kaa xumaaday, ilmaha maanta Yurub ku baaba'ayna adunbuu kaa baaba'ay. Hadaayatu min Allah oo Ilaahay subxaana watacaala meel walba hadaayadiisu way joogtaa. Laakiin waxa weeyaan dadaal, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda Ilaahay subxaana watacaala uu kugula xisaabtamaya. Ilmahaaga markaad Soomaaliya keento, eed Somaliland keenteed, Hargeysa keentana, iskuul dalaq ha siinin. Ilmahaaga diinta bar oo Qur-aanka ka dhis, oo waxa weeyaan ilmo Qur-aankii ka dhisan oo caqiidadii ka dhisan oo tawxiidkii ka dhistay soo saar. Wax alla wax qiyaamaha Ilaahay subxaana watacaala uu kaala xisaabtamayaa ma jiro. Waxaa lagu weydiinayaa ilmaha tarbiyadiisa iyo diintiisa. Marka waxaan leeyahay qolooyinka reer Yurub baan anigu khaasatan la hadlaya ee qurbaha joogtaa. Waxaan idin leeyahay carruurta waa laydin weydiinayaa, carruurta la kaalaya, idinkana lafihiinna diintiina u barto. Diinta jahli ha ka noqono, diintaada marti ha ka noqone. Annagu imikun baan mootaweyga cagta saarnay. Marka waxa weeyaan diintaada marti ha ka noqonin, baro. Dee markaa waddanka nimcadaasaa taal, intaasoo inanoo qurux badan baa qalin jabinaysa. Dee waddanka waa taasoo waanu degana, wax dhibi ma jirtee. Dhexda soo xidha baan leeyahay, dhexda odayaasha haneeya, haneeya.
Odayaasha haney haddaad tiraa markay sii baqan lahaayeen. Waxa weeyaan carruurtiina mas-uul ka tihiin de, carruurtiina mas-uul ka tihiin de. Aad iyo aad odayga mas-uul kama tihiin, carruurtaad mas-uul ka tahay de. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan filayaa in ahaa.
Waxa weeyaan raggu soo kuwan le ilma Hargeysa ku koraan doonayna.
Aad iyo aad.
Soo weydaaranaya de.
Maya, waraysi dheer baan kaa qaadaya ayaanay insha Allah.